أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حب من أول حياتي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabteeda qaaliga ah, waa Qalbi Nuura Channel oo idin leeyahay galab wanaagsan. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaan idiin wadaa kareem dabiici ah oo loogu talagalay wejiga in la marsado. Waa wax natural ah gurigaaga ka heli karto oo wejiga kaale iska arag khatar qurux kaaga dhigaya. Maasha Allah, haaraha madmadowga, gaduudka, waxyaabahaas oo dhan kaa bi'inaayo, haddana natural ah. Marka asxaabteeda soo dhawaada. Haddii anagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii hore aana noola joogtana, noo share garee. Maasha Allah, halkan waxaa noogu diyaarsan boorash. Boorash ayaa halkan noogu diyaarsan. Waxaan rabnaa marka inaan boorashkaas maanta aan ka sameysano kareem oo kaale iska arag oo dabiici ah, insha Allah. Laakiin hadartaan waxaa u baahan tahay 2 qaado ilaa 3 qaado oo boorash ah, hadba taa u baahan tahay qiyaastaada. Inaad waxaan rabaa intaan inaan sameeyo. Asxaabteeda qaaliga ah, boorashka wejiga aad ayuu qurxiyaa, wuu nafaqeeyaa. Maxaa kusoo haray? Kan waa maa wardi ama water rose, hadba sidaa u taqaanaan. Maasha Allah, 2 qaado ilaa 3 qaado ayaa isagana uga baahannahay. Hadduu noo adkaado hataa 4 qaado waa ka dhigi kartaa. Marka asxaabteeda qaaliga, Qalbi Nuura Channel waayadan waa la kala mashquulay. Sorry, sorry, aad ayaa uga cudur daaranayaa. Marka saa ii dhiirigelin jirteen, mar walba ii dhiirigeliya. Aad ayaan idin jeclahay dadkeygo. I love Somalia. Insha Allah. Marka hadda saanuu diyaar noogu yahay. Kaliya waxaan rabnaa haddana inaan shaandhamiiro soo qaadano, aan waxyaabaha guruf gurufka camalaa iska shaqshaqano si uu noogu soo baxa boorashka dheecaankiisii oo softin ah oo aan lahayn wax oo kuuskuus oo hadhowt wejiga ka xagxaganaya aan lahayn. Maasha Allah. Asxaabteyda, laygu caawiya subscribe, share, like, comment. Waa idin jeclahay dadkeygo. Dhiirigelintiina halkan kusoo gaaray guusha amaanta aan harsanayo. Maasha Allah. Saas hadda halkan waxaan ku haray wixii xoogaa oo qashar qasharka camal ahaa meeshaan ku haray. Waxyaabihii kale hoosay ka duseen ayagoo safti ah, kaale iska arag ah oo wejiga kaa xaganaynin. Waa kana asxaabteeda. Waxaa u baahan tahay saliidda beebiga inaa soo qaadatid. Saliidda beebiga wejiga way nafaqeysaa, jirka saftin ay ka dhigtaa, dhalaal yar ay jirka soo gelisaa. Maasha Allah, saa ujeedaan waxaa ku darsanay boorashka saliid. Haddana waxaan ku darsanaynaa vitamin A, hal xabo vitamin A is enough, inuu filan yahay. Intaana marka waxaan rabnaa inaan kareemka sameyno. Keliya waxaa noo haray oliivadii. Hilmaamo hadal kuma jiro. Dacarti ama oliveeradi hal qaada uga baahannahay oo qaada yaroo buuxda ah. Intaan marka waxaa lagaa rabaa gabarey inaad si fiican inaa isugu qasto, isugu qasto. Waa kaasaa hadartaan kareemka sidaanuu diyaar ku yahay. Haddii aad talaagad haysato, maasha Allah, waa meelaa ku shubanaysaa, ku store garaysanaysaa, halkaan oo kale ku store garaysanaysaa. Kadibna markaa ku shubato talaagadaa iskaga xareysanaysaa, in yar in yaraa u marsanaysaa. Haddii aad talaagad haysaninna, hal maalin ku dhaasho. Wax fiican, qurux badan, maasha Allah, jirka qurux kaaga dhigaya, dhalaal kiimika uga maarmaysid. Isbuuc haddii aa wadid, dhalaalkaaga waa lagula tacjibayaa, cajiib ayaa noqonaysaa.
Waa lagugu mashquulaya. Marka asxaabteeda qaaliga ah, sidaa ayay noogu eg tahay kareemkeenii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.